Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolkaas ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaas. Waryaheena Ibraahim Bashka ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa saakay howlgal qorsheysan waxa ay ku qaadeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarun goboleedka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa waxay la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo marka hore ay maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la wareegay deegaano u dhexeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ayaa hawada waxa ay wadaan howlgallo baaritaano ah oo ay ka sameynayaan gudaha deegaanada ay la wareegeen. Deegaan kale la wareegay waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Saliim oo hoostaga magaalada Marka, islamarkaana dhaca dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Waxaana la sheegay deegaankaas in 20 kilomitir u jira magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab oo wata gabaadhada dagaalka ayaa saakay howlgallo qorsheysan waxa ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanku waxay u suurta gashay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaaladda deegaanada ciidanka ay la wareegaan ayaa hadda degan, iyadoona ciidamada dowladda ee gaar ahaan kuwa Danab ay howlgallo baaritaana ay ka wadaan saldhigyadii Al-Shabaabku ay kala wareegeen ee Shabeellaha Hoose.
Kulamo siyaasadeed oo xal lagu raadinayo khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ayaa weli waxa ay ka socdaa ama ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu socdaal dhinaca dhulka ah ku marayaa wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Axmed Cadow.
Kulamo joogta ah ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, taasi oo xal loogu raadinayo khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo waqti dheer soo jiitamayay. Kulanka intiisa badan waxaa lagu falaqeynayaa arrinta la xiriirta doorashada Galmudug, waqtiga ay dhacaysa iyo weliba sida loo wajahayo. Waxaa kale oo kulanka lagu soo hadal qaaday sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo weliba maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb shalay waxaa kulamo uu la qaatay madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulankaas oo saacado badan qaatay ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday isfahmwaa, kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale iyo weliba madaxda kale ee madaxa xukuumadda iyo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kusoo wajahnaa magaalada Dhuusamareeb si ay ula kulmaan madaxda ku sugnayd halkaasi. Inkasta oo kulanka markii dambe uu kusoo dhammaaday fashil ka dhashay go-aan uu soo saaray madaxweynaha Galmudug oo ahaa in cid ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay kasoo degi karin deegaanada Galmudug, ayaa sababay in kulanku uu kusoo dhammaado fashil. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb gelinkii dambe ee shalay, waxaana xalay ilaa iyo maanta ay kulamo ay la leeyihiin madaxa xukuumadda Galmudug iyo weliba guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka ayaa intiisa badan lagu soo hadal qaaday doorashada Galmudug ee la qorsheeyey inay dhacdo dhammaadka waa bisha soo socota ee Juulaay, doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Hase ahaatee, qodobada qaarkood ayaa la sheegay in la isku fahmay oo madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha Ahlusunna ay aqbaleen in doorashadu ay dhacdo bisha soo socoto. Hase ahaatee, weli waxaa jira kulamo siyaasadeed oo arrintan xal looga gaarayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la filayaa in safar dhulka ah uu ku maro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo inta u dhexayso magaalada Dhuusamareeb. Safarkaas ayaa waxa uu la xiriiraa sidii uu u gaari lahaa magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxaa la sheegay in gaadiid dagaal oo kasoo kala baxay magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaana ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee iyaguna ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay uga mid noqdaan wafdiga soo gulbinayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Ciidamada ama gaadiidka dagaal qaarkood ayaa la sheegay weli inaysan gaarin magaalada Dhuusamareeb, laakiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa go-aansaday inuu iskaga tago magaalada Dhuusamareeb kadib markii kulamada qaarkood ay natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen.
Boqolaal ka tirsan qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan xeryaha ku yaala dalka Eritrea ayaa la sheegay in ay kasoo tallaabeen xuduudkuu dalkaasi la wadaago dalka Itoobiya, sida lagu daabacay shabakada wararka IDN ee Fadhigeedu dhexe uu ku yaalo caasimadda dalka Austria ee Vienna. In ka badan 400 oo qaxooti Soomaaliya ayaa la sheegay in ay mar horeba isaga soo baxeen xeryaha ku yaala Eritrea, waxayna haatan ku sugan yihiin degmo lagu magacaabo Salambeza oo ku taala xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Qaxootigaas waxaa la sheegay in la dejiyey xero cusub, waxayna taageero ka helaan maamulka degmada ee ismaamulka gobolka Tigreega ah ee dalka Itoobiya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda ama shabakada wararka IDN in qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool Eritrea, oo ay tiradoodu dhan tahay ku dhowaada 5000 oo qof, ay isku dayayaan in ay soo galaan Itoobiya iyagoo raadinaya meel nabadgelyo ah.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay uga doodayeen amase uga doodi lahaayeen hindisa sharciyeedka guddiga la dagaalanka musuqa, ayaa waxaa la sheegay in kulankaasi uu koran la-aan u baaqday. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodaas waxay uga doodi lahaayeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay adkeysay ammaanka dalkeeda cabsi laga qabo weeraro Shabaabku ay ka geysan karaan gudaha Uganda. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay inay hayaan warar sirdoon oo lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo lagu muujiyey suurtagalnimada weeraro Al-Shabaab ay weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan dalka Uganda iyo weliba wadanka kale oo uu markaasi uusan shaacinin taliyaha kana mid ah wadamada Afrika. Sida uu sheegay qoraalka, waa qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ee dalkaasi xogta ay hayaan ay muujinayso in ay dowladda dalka Uganda ay adkeysay ammaanka gudaha dalkeeda si loo hortago weeraro bartilmaameed u ah goobo aan la cayimin iyo weliba muwaadiniinta shisheeyaha ee ku nool gudaha dalka Uganda. Shabakado wararka faafiyo oo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay fahamsan yihiin inay digniin lasoo gaarsiiyey booliiska dalka Uganda si ay markaasi kaga mid noqdaan Mareykanka iyo weliba hay-ado kale oo dhinaca ammaanka ah oo iyaguna muujiyey cabsida laga qabo weerarada Shabaabku ay caqligalka tahay ama suurtagal tahay inay ka geystaan dalka Uganda. Digniintaasi kadib waxaa booliiska la amray feejignaan dheeraad ah iyo ciidanku ay markaa loo daadgureeyo goobaha muhiimka ah iyo in hay-adaha ammaanka ay bartilmaameedyadaas ay ku sugnaadaan si looga hortago weerarada la sheegay inay kasoo baxeen ilaha sirdoonka ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalka Uganda. Kaaliyaha la taliyaha guud ee booliiska dalka Uganda ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in diiradda la saarayo sidii daadgureynta ciidanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo in la sameyn doonaba layidhi ilaa waa in la sameyn doono ilaa iyo inta ay ka joogayaan goobahaas inta laga xaqiijinayo ammaanka. Mas-uulkaasi waxaa kale oo uu amray in la xaqiijinayo ammaanka saldhigyada booliiska, xayndaabka dhismayaasha iyo weliba xerooyinka militari ee xarumaha laga cabsi qabo weeraradaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in booliisku in ay kordhinayaan sugidda ammaanka goobaha lagu daawanayo ciyaaraha kubadda cagta ee koobka Afrika ilaa iyo laga gaarayo kama dambaysta ama ay kasoo gabagaboobayaan ciyaarahaasi. Afhayeenka booliiska dalka Uganda ayaa waxa uu xaqiijiyey in la adkeeyey ammaanka, balse waxa uu intaasi uu kusii daray in qoraalka arrimaha gudaha iyo weliba isku diirad saaridda dhinaca amnigu ay muhiim u tahay dalkaasi. Digniinta Uganda ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa ammaanka, waxaana u muuqdaabaa layidhi mid ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qaraxyadii ay Al-Shabaab ay la beegsadeen taageerayaashii ku sugnaa caasimadda dalkaasi ee Kampala oo iyagu daawanayay ciyaartii finalka ahayd ee koobka adduunka bishii Juulaay 12-keedii ee sanadkii 2010-kii lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Qaraxyadaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 74 qof, halka tobaneeyo kalena ay dhaawacyo ay kasoo gaareen.
Mahadsanid Axmed Cadow.
Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxay heshiis la gaartay shirkado shidaal oo dalka iskaga baxay markii ay dhacday dowladii dhexe ee dalka. Xuseen Washington ayaa ka waramay.
Wasaaradda Batroolkii Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dib u soo celinayaan heshiisyadii dowladdii dhexe la gashay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo muddo 30 sano ku dhow dalka ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sonna, ayaa uu sheegay in dowladda ay heshiis la saxiixatay shirkadaha caalamiga ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaas oo haatan bixiyey xaaladihii ku qabsaday in waddanka kaga baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe dalka, isagoona intaa ku daray in ay aqbaleen in ay bixiyaan dhammaan xuquuqihii lagu heli lahaa, kuwaas oo ku saleysan qandaraasyadii ay la galeen xilligaas, iyagoo oo ka cararay habraaca ku xusan sharciga shidaalka dalka. Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa waxa uu sheegay in madaxda shirkadaha ay u diyaar yihiin in ay ka mid noqdaan geedi socodka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxaa jirta qandaraasyo lala galay xilligii dowladdii dhexe ee sideetamaadyadii oo la saxeexay xirmooyin. Xirmooyinkaas ayaa ah waxa ay ahaayeen intii dowladdii dhexe jirtay wakhtiyadii heshiiska lala galay, sida ku cad in ay ka shaqeeyaan soona saaraan shidaalka, laakiin dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday dhibaatadii ka dhacday ayay ku baxeen, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka macdanta xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu intaas uu sii raaciyey in madaxda shirkadaha ay aqbaleen heshiiska maadaama ay dowladda ku guuleysatay inay meel mariso sharciga shidaalka, islamarkaana ay kasoo jawaabeen baaqyadii wasaaradda ay ahayd in shirkadaha caalamiga ah ee heshiisyada lala galay ee dalka dib ugu soo laabtaan. Heshiiskan ayaa waxaa wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya u saxiixay wasiirka batroolka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Warkaas waxaad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan. Muwaadiniinta dalka Mauritania ayaa maanta waxa ay dooranayaan madaxweyne cusub. 1.5 milyan oo qof waxa ay maanta codkooda ka dhiibanayaan doorashada madaxweynaha cusub ee dalkaas. Ilaa lix musharax ayaa u tartamaya xilkaas, iyadoo musharaxa ku guuleysta uu xilka kala wareegi doono madaxweynaha xilka kasii degaya, Maxamed Walad Cabdicasiis, oo 62 sano jir ah, kaas oo xilkaasi hayay labo xilli oo min 5 sano ahayd.
Ugu dambeyntiina, ergada Mareykanka ah ee u jooga xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxa ay codsadeen in 15 xubnood oo golaha ammaanka ah ay maalinta Isniinta ah ee soo socota iskugu yimaadaan kulan albaabadu ay u xiran yihiin, kaasi oo lagu eegayo falkii dowladda Iiraan ay kusoo riday diyaarad drone oo uu lahaa militariga Mareykanku. Hadal qoraala oo kasoo baxay ergada Mareykanka ee ay milicsatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay warbixin kooban ka siin doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo baaritaankii Mareykanka ee weerarkii lagu qaaday maraakiibta lagu qarxiyey gacan biyoodka Hormuus, kaasi oo u dhow Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku waxa ay beenisay wararka lagu sheegay in madaxweyne Trump uu mar sii horeysay dowladda Cumaan fariin looga digayo Iiraan ee la xiriirta qorshaha lagu weerari lahaa maraakiibtaasi uu la wadaagay. Afhayeenka waxaa lagu magacaabaa Morgan Cato, waxa uuna arrintaasi ku sheegay qoraal xilli dambe oo xalay ahayd uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitter-ka.